Dambiba ha igu ahaatee, Axmed Zaki qaniisu noqdaa la dhahay. Teeda kale iska dhig, waa cadee gacnihii cadeyn la ihaa la. Teeda kale istaagu kacdaha la kamriga iyo xasiiska Afrikaanta la tushta la tunta Nairobi oo jooga. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ragga Soomaali wayba dhamaadeen. Xasbiya Allah wa ni'mal wakiil. Ani hadda koor waa ahna waaba kaliisha xantas. Kadib waa muuqaaladiisii dib usoo daawaday, mise intii dambe muuqaalo eegta jacqadiniisa camal uu heesooyaabo nahaben imaami ilaahay waa qofkii waxaas iisoo sheegay dambi badana, dambi badan.
Okay, codkaas ma qof caadi baa iskale mise AI waay? Ma garanayay, laakiin waxaan garanayaa ninka muuqaalkiis loo qaatay ee codka la kor saaray. Ninka haatan u joodeen Axmed Zaki ayaa la yidhaahdaa, waa fanaan Soomaaliyeed si weyn looga garanaya geyga Soomaaliyeed. Fanaankan muuqaal ahaantiisa isbeddel aada weyn ayaa ku dhacay. Ninkan wuxuu ahaan jiray fanaan heeso soo saaro, weliba aada loo jecel yahay, laakiin ninkii jismi ahaanna wuu isku bedelay, si kaloo caadina wuu isku bedelay. Anigu kolley ma dhahay ninkani waa khaniis, ma dhahay oo ereygaa ma isticmaalay. Haddii aan ereygaa u isticmaalo, waxay noqonaysaa godob isla markaa ninkan aan ka galay. Sababtana waxa weeyaan wax caddeyn ah oo maanta ninkan aan ku hayo ama aan ku dhahayo ninkaas noocaas weeye ma jirto, laakiin waxyaalaha uu sameynayo, qaabka uu heesiyo, sida u dhaansigaranayo waa qaab aan wanaagsanayn xag markii loo eego. Dhaqan xumada haatan lagu sheegayna waa qaab muujinayo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkan maxaa bedelay. Horta in uu sidaa noqdo maxaa u sabab ah? Waxaa arki jirteen nin cayilan oon heesiyo, laakiin nin caato noqday, nin dhammaaday oo heesiyo ayaa arkaysaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan ninkan balwad ayuu leeyahay. Weliba balwadaha way kala duwan yihiine, waxa uu leeyahay balwadaha ugu xun. Taa marka waxay horseeday ninkan maanta heer in lagu tilmaamo in xitaa uu ka tirsan yahay dadka laga tiri badan yahay ee Rabbi subxaana wa tacaala nacaladay. Allahuma najinaa shartooda, Rabbi subxaana wa tacaala waan ka magan galnay. In dadkaasi lagu tilmaamo waxaa gaarsiiyey balwadaha islamarkaana uu leeyahay. Haddii uu noqdayna waxaa sabab ah balwadaha islamarkaana uu leeyahay, oo waxyaalaha ugu yar ee balwad laga dhaxlo. Haddii maanta aada bilow tahay oo aad balwadda bilaabaysa maanta ama qof beginner aad tahay, ugu dambeyn waxaa kuu dambeyneysaa maalintaa balwad bilowdaa waa maalinta nolosha ka dhaceysaa. Aad ayay u qurux badan tahay bulshada Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarta Soomaaliyeed, in looga digo halista islamarkaana balwadaha ay leedahay ama balwadaha kala duwan ay leeyihiin. Sababtana waxa weeye, maanta markaa aragto ganacsatada meel kasta ay joogaan, ganacsatada maanta dunida saameynta ku leh, waxa u badan ay ka ganacsadaan waa daroogo. Waxa keliya ay aaminsan yihiin lacag in laga sameyn karo waa daroogada. Maadaama baashaasi aada looga ganacsado, dhaqaale aada u tiro badana dad ganacsi ay kasoo saaraan, maxaa badanay marka in wadankii la keeno, in dhalinyartii la baro ayaa imaaneysaa. Maalin dhexdaas ah baan baxay, gym u socday. I think so inay ahayd Thursdaydii, maalintii Khamiista inay ahayd ayaa umalaynayaa. Jawi ama mood macaana iskaga jira, waa iska faraxsanaa. Waxaa iga hor imaadeen wiil iyo gabar, nin dheer iyo gabar gaaban ayaa iga hor imaadeen, inkastoo gabadhan shar ay wadatay. Wiilka gabadha wuxuu ku leeyahay, waa wadda dhexdeeda, weliba kor buu u hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Gurigeygaan tegaynaa, qaadna waan qaadan, halkaasaan ku qaylinaa." Gabadhii ninka way ka sheego guraysaa oo micnaha hadalka ninkaasi ka soo baxay aad ay ugu riyaaqday. Micnaha wuxuu noqday hadal isla markaana ay ka heshay.
Saameyn bay ugu yeelatay. Waxaan inuu gabadhan haddii ay gabadhan la guursado oo ay kor booda laba cunug ama hal cunug ayay dhashay ama weligeedba lama guursanin, waa gabar mustaqbalkeeda suu noqon doonaa berri, ilmaha ay dhali doonto sidee bay noqon doonaan, sidee bay u tarbiyan doontaa? Sababta waxay rag iyo dumar isku mid maahan. Waxaa laga yaabaa aabbaha guriga inuu balwad leeyahay oo qaad iyo waxyaalo kale uu sameeyo oo isticmaalo, laakiin ilmihiisa inay badbaadaan baa laga yaabaa. Sababta maxay tahay? Hooyad ay ku badbaadaan. Laakiin u fiirsada, inta badan gabdhaha markay balwada yeeshaan ilmahoodana balwad bay yeelanayaan. Maalmahan si gaara toddobaadka aynu kasoo gudubnay, baraha bulshada waxaa si weyn u haysatay hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in ilmaheedii ay nolosha ka dhaceen oo ilmaheedii ay barteen balwadaha noocooda kala duwan. Xitaa gabdhaheeda waxay ku tilmaantay waxaa waaye laba gabdhoo mataano ah. Waxay tiri nimanka askarta ayaa iska fulfulaan oo xitaa guriga markii la isticmaalo waxaa weeyaan bananaha lagu soo tuuraa. Hooyadaas qofka ay sidaa leedahay ama ereyga u isticmaalayso waa gabdha iyada islamarkaana iyadoo ay dhashay. Ugu dambeyn maxaa soo baxday? Isjiid dheer kadib gabadha nafteeda hooyada ahayd qoyskeeda waa soo hadlay. Waxay dhaheen gabadhaas ayadaa micnaha caaswaalidiinid ah, iyadaana micnaha balwad isticmaasha ah. Markii arrintu halkaa maraysa waxaa ii soo baxday maahda ahayd hooyadii barataa misgitun, gabadheedina hadiskay barataa. Misgida waxaa la yihahdaa geleyda sida loo tumo. Dadka reer miyiga ama tuulooyin ku nool ama dadka islamarkaana da-dooda weyn tahay way garanayaan, laakiin ciyaalsey wallaahi tiro badan ugu xiran iyo dhalinyar tiro badan sujuud ugu xiran ma garanayaan amahadaas iyo olojada islamarkaana ka leh. Dib baa ugu laabta si aan nigu faahiyo. Geleyda waxaa oola jeedaa waa sabuulka. Markii beerta laga soo guro sabuulkaas, markii laga guro miraha yariis ku jiro waa la tumaa si micnaha budo looga dhigto ama micnaha geleydaas loo xashriye. Micnaha waxaa oola jeedaa geleyda markii la tumo was bar dhigto ay leedahay waxa la yidhahdaa buunsho, si buunshahaas loo kala saaraa geleyda. Soo markaa inay fahanteen ayaan rajeynayaa. Haddii marka hooyadu ay barato misgada si loo tumo, gabadha waxay ku qasban tahay inay barato sida loo kala saaro misgadaas iyo wasi bar dhigtada meesha ku jirta, buunshahaas si loo kala saari lahaa. Taa micnaheeda waxaa oola jeedaa haddii hooyadii guriga joogtay ay daroogo isticmaalayso, dee gabadheedana waxaa ku qasban tahay waxa hooyada isticmaalayso inay iyaduna ay barato. Inta badan aabbaha markuu balwad leeyahay faamilkiisa ma saameyso, laakiin hooyada markay balwad leedahay faamilkeeday saameysaa. Waxaa laga yaabaa hooyo ilmo badan dhashay, ilmaheeda dhammaan qofku Ilaah badbaadin ma ushiiyey inta kale inay daroogo ay bartaan. Sababta maxay tahay? Ayadii macalimad ahayd ee tarbiyeynta loogu talagalay qoyskeeda. Hooyadu micnaha iyo aabaha isku maahan, inta badan hooyadu waxbay tarbiyeysaa. Soo marka waa dhibaata ismarkaana weyn oo dhalan karto. Taa marka waxaan ula jeeda waxa weeyaan gabadhaas ayaa sheekadaas ku keenay. Aad ayaa runtii oga naxay. Ilmaha ay dhashay ama kuwa ay dhali doonto ayaan ka naxay. Xaaladeeda iyadoo nafteeda safetigeeda say noqon kartaa? Waxyaalo badan ayaa isweydiiyey. Wallaahi intaan jiimka u socday waxa igu soo laalaabanayay gabadhaas ma garanayey, reerkeeda ma garanayey, ehelkeeda ma ahan, laakiin maxaa saa u sameeyey? Waxa igu jiro dareen islamarkaana Soomaalinimo, ilmaha islamarkaana ay dhali doonto ayaan u baqay ah. Soo marka halis ilaaliyo. Wallaahi maalintaa dhalinyaro balwad barataan waa maalinta aa ficini ka haraysaan. Habaar lagu habaaray faca alle kaarib wax ku xun ma jirto. Soo marka ficina ka harina, is adkeeya, cibaadada badiya, ilaa ciqaalayaasha dadaalka badiya, jiimka aada, buuniga ciyaara, exercise sameeya, buugta akhriya, wax un faa'iideysta, shaqa micnaha sameey, soo wax kale ku mashquula. Taaga tale isla markaa idin waa idin siinayo. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal ka kulman, saaxiib yaal, anigu mase ayaa wax idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.